Ma garanaysaa? Oo aniga aan ka daba ordo, kuwa baa xiisayn jiran isoo wacaan kuwa, laakiin waqti isii 100% oo 24 sac isoo raadiyo, Ilaha amarkii xiise uma lahaan jirin, wallahi alcadiim, wallahi.
You know why?
Ilaa markii dambe aa weynaado, nin la'aan igu dhacday, inaan si gooni u fikiraa bilaabay.
Right? But you know why, right? Waxa aan ka samayn jirtay, Salmo.
Ma childhoodku ka imaaday? Ma wax yar dhex marba cunugta soo
Yeah, waxa weeyaan horta towards waxa weeyaan waa experience ana la'aan weeyaan taasi. Experience ma lihid, so waxaad moodaysaa jacayl wax eeg waxa dareemaha la dareemo maaragtay ee markuu kula soo hadlo oo hilaaca kugu kacayo oo dareemaysa aad odhanaysa mogtahay dareemaha markaad yeelato ay waxaa la moodaa jacayl. So waxaa laisku qaldaya dareemaha ninka markuu kula hadlayo aad dareemaysid iyo jacaylkii baa laisku qaldayaa. The more aad insecure tahay, the more aad dareemaha yeelanayso, the more oo markuu kula soo hadlo ood mogtahay hilaacayso, the more markuu kula soo hadli waayo aad daba cararayso. Waxaad doonaysaa sensationka amba dareemaha uu jirkaagu dareemayo oo badanaa moodno inuu yahay jacayl. Jacayl ma aha. Runta haddaan idin sheego, jacaylku it's freaking boring. Jacaylku xalli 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 adiga waxaa kaa jajabayaa kalsoonidii baa aayar aayar kaa jajabaysaa. Markasta waxaad isleedahay qofka marxabaysi tolo maxaa jira, halkee qalad ka jira, oo daba cararaysaa. Waxay noqon kartaa inay qofkan ka tahay dabiici. Dad baa jira iska caynkaasa, iyagoodan waxba jirin gafuurka iska taaga. Hadda wax alaala wax jira ma jiro, laakiin gafuurka iska taagayaan. So labadaa horta waa in la kala saari karaa. Sad u kala saari karaysana waxa weeyaan qofkii de markaad la nooshahay unbaa dabeecad fahmaysaa, intaa kale way iska adkaanaysaa. Marka waxaad eegaysaa dadka kale qofkani siduu ku yahay, waalidkii oo kale, walaalihii oo kale, asxaabtii oo kale, qofkani siduu ku yahay. Haddii adiga siduu kula dhaqmayo iyo asxaabtii hadday isku sidii la dhaqmayo, iyagana afka un gufurka u taago, waxay garta qofkan markaa dabeecad bay ka tahay. Waayo dad baa jira ay dabeecad ahaan laba berina kula hadlaya, laba berina gafurka iska taagaya oo dabeecaday ka tahay, oo ninkaba ahaynba qofkan ciqaab amba xaasid amba aan islahayn oo ay ka tahay bas dabeecad ayaa jira. Marka horta labada waa in la kala saaro weeyaan. Haddii laakiin ay ka tahay ogaan hadduu samaynayo, waa qof ugu talagalay oo raba inuu kalsoonida kaa dilo. Sida u fududay naagna kalsoonida loogu dili kara waxa weeyaan in maalina kulayl lagu yaro tuso diyo diirimaad, maalina qabow lagu tuso oo waxaan ku lagaa kala gurto. Waa sida ugu fududay kalsoonida kaa, waayo markaas waxaa isleedahay qalad ka samaysay maxay tahay, adaa moodaya inaad qalad samaysay. Marka markasta waxaad isleedahay bal marka waxay sameeyaan ma garas dadka caynkaas oo kale, ragga caynkaas waxay sameeyaan wanaag bay ku tusayaan, jacayl kalgacayl bay kaa buuxinayaan. Tii baad la baratay, waxaad isleedahay alla halkii aan markii hore taagnin aan taagnaano. Marka adiga isla wax hagaaji, markasta waxaad hagaajinaysidna dee ma jirto, maba garanaysid waxaad hagaajinaysid, laakiin maalin kasta waxaad isleedahay iska sasabo, hagaaji, maxaa kuu sameeya hadduu ninkaaga yahay, cunto wanaagsan u kari, guriga hagaaji, caruurta buuqa jooji, calashaan ninkii baa dee isleedahay markasta marxabaysi. Marka adiga shaqadaadi dhaneed waxay noqonaysaa nin la marxabaysiiyo. Kalsoonida waa sida fudud ay dumarka uga jajabto. Ninku mar hadduu qabo iyo kuleel ku tuso, amba ka dhaqaaq oo halkaa moogtahay kaga tag oo waxaad tidhaa khalaas anigu de waxaan ma karayo. Haddii kalena walaalo dee energyga lagu siinayo energy lamida unba laga horgeeyaa. Energy ku siiyey energy lamida ka horgeeya. Waa sida quraatee waxaan ku odhanayo okay wuu isyara hagaajinayaa, haddana halkiibu ku laabanaya. Dee adaa is hagaaji, halkii ku laabo haddii aad game doonaysid weeyaan. Eeg hadda haddii kale laakiin waxaad leedahay anigu sheekadan kuma jiri, halkaasaan ka maraya. Ha iloobin adduunka choice baan leenahay, choice ayaan leenahay. Hadduu ninka ku qaba yahay oona doonayo inaad isfurtiin, aad doonaysa ubadkaa korsatid, dee ninkan ha ku mashquulin, ubadkaa korso, hawshaada gurigaad is leedahay waan ka soo bixi karaya ka soo bax, waxba ha isku qasbin. Amba wuu ku hagaagaya sida amba saasuu ku joogayaa. Adiguna waxaad leedahay choice, amba ubadkaaga doonaysa ku korsatid, halkaa iska joogo, maxaa kaa galay, dee adna noloshaada ku noolow. Calashaan noloshu qasab ma aha, wax kastaba waxa adigu aad dooratid. And just shukaansi, hadduu just shukaansi uu yahay, waxaan odhan lahaa maashgara energyga lagu siiyo energy lamida un, because qofku intuu ku siiyo in ka badan haddaad adigu siisid adigunbaa khasaaraya. Beritoole hadduu halkaa kaaga dhaqaaqa, waxaad xasuusanaysaa alla wixii aad u samaysay oo dhan, waxaad odhanaysaa qalbadda ay jabtay, hot and Maxaad ka wadaa, Salma?
Qurxi hot and cold la sheegayay.
Haa, dee adigna hot iyo coldga un wadde. Haddaad waxa weeye waa haddaad tamar u hayso weeyaan. Dadka qaari they like games, game bay jecel yihiin, game laga horgeeyo. Gameka wa u adkayso. Waxaan ku iri qaniin. Hadduu kula soo hadli waayo, hala hadlin. Haddaad sii dhimanaysid xataa hala hadlin. Adkayso. Hadda 3 wiig buu iska ayuu iska aamusan yahay. Ha, 3 wiig dee, saddexdaa ku walaalu ku cadaabay saddexdaa wiig, saddexdaa wuu ugu talagalay inuu ku cadaabo, and it's not fair. Adigu naftaada waa inaad mashquulisaa. Seriously, the easiest way waxa weeyaan naftaada mashquul. Midda kale, waa inaad horta naftaada runta u sheegtaa. U sheeg qofkan inuu rabo inuu kugu ciyaaro. Ma u ogashayna qofkan kugu ciyaaro? Are you allowing him inuu kugu ciyaaro?
Dhibaatada jirta waxay tahay, baby, sorry, waa necb inaan kaa dhexgala. Dhibaatada jirta waxay tahay, haddaa gabdhanahan, ma garanaysaa, number one, horta hadduu jacayl nagu dhaco, qofkii nagu ciyaarayo maanta marna naga aamusayo, marna noo soo laabanayo, inta keliya oo indheheena aragto waxa weeyaan wanaag yar oo inoo sameynayo. Inta xumaan oo sameeyay lagama yaabo inay indheheena ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa inaan dhaho shalay toole si gooniyu iisoo fiiriyo ama ku jecel. Waxaa laga yaabaa sida goonidu awowgiisa xataa u fiiriyo. Intaa yar un baa noo sawiran. Wax kale haddaati niyaddeeda ku jiro, niyaddeeda ka baxay fudaad anigane. Waan soo fikirayaa, bal sii wad.
Okay. So Salma waxa ay tiri okay. Dumarku, so here's the thing. Marka aanad garanayn qiimahaaga, marka aanad garanayn, marka aanad naftaada qiimaanaa ay halkaa ku geeyaan, ayaa maalinta dambe maxaad noqonaysaa? Addicted baad noqonaysaa. Waxaad rabtaa inuu sidii kuula hadlayo uu kuula hadlo. Isagu wuxuu rabay inuu kugu soo xareeyo. Ma arkay inaad xaraysan tahay, markaasuu gameka bilaabaya, because wuxuu arkay inuu gacanta kugu qabtay. 3 week buu ka aamusnaanayaa. Marka aad la hadli weydo ay is odhanaya, bal ma tii bal soo yar eeg, ma halkii bay taagan tahay mise meesha way ka dhaqaaqday? Wuu imaanayaa, wuxuu arkay adigoo weli halkiisii taagan. Markaasuu leeyahay, ogor tii gacantaad ku haysaa. Haddana 2 toddobaad oo kale uu iska maqnaanayaa. Intaa uu kaa maqan yahay, meelaha naaga kale ula sheekaysanaya. Mid kalu sidaa oo adig kaaga waalay buu mid kale ka waalaya. Waxa weeye waa ego boost weeyaan. Isagu wuxuu rabaa inuu egogiisa nin jiro inuu yahay, inuu isku qiro, waa nin jiraan ahay. So adiguna energygii baad siinaysaa. 3 week oo dhan baad ka fikiraysay, matalan oo kale, 3 week oo dhan baad laa talo telefoonka muu soo garaacayaa. Well, exactly, it's toxic. Toxic weeyaan.